Project qiimeynay. Caawana waxaan u fadhinaa waa qeybta labaad inaynu ka daawano, insha Allahu tacaala, shaqaday soo qabteen iyo waxqabadkoodii, taasoo runaantii farxad weyn oo ah gaar ahaan guud ahaan jaamacadda oo dhan, jaamacadda Eelo University, gaar ahaan departmentiga Computer Science and Information Technology. Runaantii batchkan waa batchkii labaad ama waa second batch jaamacadda marka la yidhaahdo ay ka mid yihiin. Batchkan oo ah batch ID-ga wataan 2008 2009 xilligay soo galeen. Runaantii waxay noo soo tebin doonaan ama ay noo sheegi doonaan caawa, presentation noogu sameyn doonaan shan project ama shan thesis ay qoreen, kuwaasoo ah ka kooban aan u xulanay magacantooda. Marka hore isku dayi lahaa inaan idin taxo ama idin sheego: airline reservation system, result processing system, hotel management system iyo harbor management system iyo police reporting system. Waxaad arkaysaa runaantii projectskaasi waxay dhammaystirayaan ama baahiyaha waddanka ka jira. Runaantii aad bay u ballaaran tahay marka lala xiriiriyo fieldka technologyga ama runaantii IT oo kale ama computer fieldka oo kale aynu ka hadlano. Batchkan batchkii ka horreeyey iyaguna number of projects oo baahiyo waddanka ku salaysnaa unbay soo tabiyeen ama ay dabooleen. Runaantii batchkan iyaguna waa la mid. Saad halkan ka muuqataan waa booliskii iyo police reporting systemkii. Waad aragtaan booliisko kale iminka marka uu shaqeynayo, marka la tago OB-ga la qoro kale, buug dheer ama waxyaala fara badan, report criminal, waxyaala report, macni baaritaankii iyagoo inoo dhib yaraynaya ayay la mid diyaaradaha kuwa ay ku shaqeynayaan iyo dekedahoo kale. Runaantii waddankeena imika waxa inooga shaqeysa ama dekeda Berbera oo kale aynu oran karnaa Somaliland gebi ahaan any deked walbana waa loo isticmaali karaa softwareka meel walba adduunka ay ku taalo. Softwareadaasi waa software aad iyo aad u muhiima ama projects aad u muhiima runaantii ardaydaasi ay noo jebin doonaan caawa. Waxaan filaya inaydan aad iyo aad ula dhici doontaan, insha Allahu tacaala, hawsha ay soo geliyeen muddada sanadka ah ay projectiga ay wadeen, intay wadeen san dugsiyeedkoodii. Runaantii ka jaamacad ahaan, especially facultyga ahaan, waxa xidhiidh aan la leenahay ama runaantii aan la sameynay cooperation shirkad saad ogtihiin, waxaan filayaa Holandiis oo la yidhahdo Extended Bits. Shirkadaasi waxa ay develop garaysaa softwareska. Corporationkaas waxaan filaya sanadkii hore bilaabmay, ardayda ka baxday sanadkii hore ka qalin jebisay inay barkood join garoobeen. Waa la socotaa waan filaya, soo maa? Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa groupkan batchkan sanadkan qalin jebin doonaan inay same as inay groupkii hore ku biiri doonaan, ay ka kala qayb qaadan doonaan, insha Allahu tacaala. Runaantii timekan ugu yar aawadeed waxaan soo bilaaban doonaa projectskii ama inaynu daawano wixii ardaydaasi noo hayeen ay noo daadihin doontaa each group, then 5 minute by questioning ardayda weydiin doona, insha Allahu taala. Ay doontaan inaad awoodda saartaan main pointiga ama softwareka inaad presentation ku samaysaan, aad slideska aad skip macnihi aad ka tagtaan idinkoo time ku xisaabtamaya. Waa layfa, masha Allah, soo ma?
Anfici doono insha Allah. Waxyaabuhu qabanaya systemkan haddaan imika idinka sheego waa time safety. Sidaad hore u ogtihiin, maxaanay markaan system la haysan waxa ay qaadanaysay ardayga ama resultigiisa ama hadday noqoto grade sheet inay time qaato. Maanta time ba ayaa halka inoogu jira oo marka.
Wuxuu ku jiraa database. Marka kaaban xiraan database. Computer science waa fresh weeyaan. Semester one baan leenahay, semester one baan leenahay, 2008 2009 weeyaan. Koorsada gelinayna waxaa ka mid ah sameynaynaa, for example, yani 387 buu qaatay. As soon as nine Department of Computer Science search. Iminka labada arday baa lagu jira computer science-ka. Wuxuu ka akhriyaa dhinaca kusoo qortay ka weligaa soo akhrinaya from table-ka. Haddaa ku qortay semester two in raadi end of semester two year 2008 2009 soo qoraya. Waxay ku xiran tahay waxa wuxuu qof.
Annaga oo projectkaygu ahaa inay airlines reservation system, waxaan aad uga xunnahay professorkaygu inuu joogin madasha, balse laakiin waxaan guddoonsiinaynaa deanka kuliyadda Cabdillaahi Axmed.
Ama maxay kala duwan falaadka hadda maadaama systemka maxay anay cusub Wax flight buuxaa ma jiro. Marka customerka waxaa loo sheegayaa in hadda uu bilaaban karo maaragtay maxay bookingkiisa ama cargo bookingka, whatever kuu jecel yahay maaragtay aad bilaabo. Aad bilaabnay flight bisha shanaad 21-ka beritood baxaya ka socda. Arrival ma u baahnaba mar hadduu tagay maanta go doontay arrival u baahan.
Haddaad geliso kaama ogolaanayo. Soo markaysaa limitkaas ku istaagaya. Waayo email addresskaaga kale oo lagugu soo diri kara isna.
Imika waxaa ka maqan maarata xaggii bankiga maarata maxay transaction. Kaasi waa system gooniya, lama khuseeyo. Hadhowto markaad systemka maarata maxay wax credit card ma imika kusoo xiri karnaa ma jiro.
Anuu gaadhigan ahaan kiisa oo kale. Marka oonad wadan wax taleefana aanad wadan.
Agent baa jooga, shirkad kastaba agent baa jooga. Waad la socodsiisa haddii passport kaa tago, shirkadda la hadlaysa, waxaa la flight kuga timi sababahaas kale uga timi. Marka shirkad kastaba ama company kastaba waxay sameeyaan maaragtay policy ama paper bay sameeyaan ay ugu talagaleen maaragtay customer hadduu.
Si degdeg ah wax looga helo wax looga tiri karo. Ahaado raamkiisa one iyo wax ka badan printerka inay.
Markaa mataqaanaa askartu isticmaalayaan, hal askari baa isticmaalaya, ku fadhiya mise askartii oo dhan online system isticmaalaya?
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waayo markaan uu leeyahay reportka uu qofka laga qorayo, waxaa muhiima in macnaha dhowr qof inay meesha joogaan, waayo mid baa galaya 6da ilaa iyo 12, mid baa 12 ka bilaabaya ilaa iyo 6da soo bilaabaya, mid baa 6da ka bilaabaya ilaa iyo 2da caawa bilaabaya. Marka waxa weeyaan inay intaasoo dhan ay wada isticmaalaan oo hal meel ka wada isticmaalaan.
Okay, iyagoo intaas oo dhan wada isticmaalaya, mid kamid ah ayaa labada ilaa 12 gelaya ayaa qalad sameeyeyba, si lagu ogaan karaa kaasi qalad
Yes, marka waayo waxaa dhacaya dee update-kan dhacaya, hadduu xaggii update-ka dhacaya meesha hadduu qofka khalad ku galo gale.
baa isticmaalaya, ku fadhiya mise askartii oo dhan online system isticmaalaya?
Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waayo markaan uu leeyahay reportka.
Halkaan baa laga galayaa hoos customer ID baad gelinaysa, username qofka shaqaalihi markuu galo gudihiisa departmentka ku jiro. Customer kasta wuxuu leeyahay ID. ID-gaagu baa lagu qoraya inaad alaabtii kusoo degday iyo in kale. Waa la gelinaya ID-gaagii, toosuu kusoo baxaya search. Marka tafi sidii kuwii hore soo tusay searchkii wuu kusoo baxaya. Markaa dan waa la arkaya alaabtii inuu kusoo dhigmay, yes or no. Systemkan online ma waa setup ku shubanaya data online ka dhigno dee qof walba.
Daayo ka waran airportka alaabaa kasoo degaya, dadkiisa ka baxaysay.
Sidee?
Haddii uu programkan oo failure kaaga dhaco, dhibaatooyin badan baa kuu xereysnaa, dad wax u soo degayeen, dadaad wax u diraysay, siaad ku heli kartaa?
Hadduu failure dhaco ay program waxaad ka wada systemka anigu baa utin noo soo hagaajinay.